Thanaa lilah uma salaatu wasalaamu cala rasuuli llah sala alla slam. Dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay kulankan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta cilmi baarista ee Hadaf iyo aqoon-yahankii halka ka hadlay iyo ganacsatadii waxay runtii soo bandhigeen arrin muhiim ah oo xaalad taagan ah oo talo iyo tusaale iyo ma garanaysaa sidii loo wajihi lahaa in laga wada tashado u baahan. Waxaynu aragnaa xaaladda maanta waddanku uu ku sugan yahay xagga maciishadda iyo nolosha, iyadoo ay jiraan abaaro baahsan, iyadoo ay jiraan sicir barar aada iyo aada maaragtay saameyn weyn u yeeshay, iyadoo ay jiraan guud ahaan marka Soomaaliya loo eego deganaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasaddaba, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo aynu dareemayno oo laga soo dhaxlay burburkii dalka dowladdii dhexe ay ka burburtay. Waxa aynu dareemi karnaa dhibaatooyinkaasi inay yihiin dhibaatooyin bulshada taabanaya si toosa iyo si dadbanba. Waxaynu dareemi karnaa nolosha hadda ay ku sugan yihiin bulshadeennu, iyadoo ay dee bulshadu kala duwan tahay oo qof ladan, qof shaqeeya, qof aan shaqayn, qof aan waxba haysan, dad liita, dad xanuunsanaya, dad maata ah, dad reer baadiye ah, intuba ay jiraan. Dhibaatadaasina ay tahay dhibaato guud oo waddanka o dhan ka jirta. Marka waxay aada usii taabanaysaa dadka jilicsan, danyarta, reer baadiyaha, dadka ma garanaysaa nugul iyo maatada. Waxay ka sheekeeyeen aqoon-yahankii halkan ka hadlayay sababaha keenaya sicir bararka iyo lacagaha, sida dhibaatada iyo magaranaysa mushkiladdan waxa keenay. Waxaynu inagu odhan karnaa, sidee baynu u wajahnaa dhibaatooyinkaas ay ka sheekeeyeen iyo kuwa inoo muuqda? Waxaynu u wajihi karnaa, kow, innaga oo Ilaahay u noqono marka hore, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barina oo gacmaha hoos dhigana oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono. Haddii aynu istikfaar iyo toobad la nimaadno, Ilaahayna aynu u noqonno oo u rujuucno, waxaa imaan doonta oo ducadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku aqbali karaa in aynu uu sicirkaas iyo nolosha iyo maciishadaas inuu ku adag uu inoo fududeeyo, in Ilaahay arsaaq fiican ina siiyo, roob ina siiyo. Yacni xaalkan hadda aynu ka cabanayno in Ilaahay subxana wa tacaala axsan xaal iyo xaalad ka wanaagsan inoo ku bedelo. Markii dhibaatooyinka noocan oo kaleeta ay yimaadaan, waxa weeyaan waa dhibaatooyin guud oo yimi, naazila baa la yidhahdaa, naazila yacni colaadaha iyo abaaraha iyo sicir bararka iyo waxyaabahaasoo dhami, xanuunada, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa nawaasil weeye. Nawaasishana Ilaahay subxana wa tacaala diinteennu waxay noo jidaysay in aynu samayno, Ilaahay inaynu noqonno, ducooyin, salaado la tukado, istisqaa inaynu samayno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino oo u noqonno, inaynu istikfaar la nimaadno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Ilaahay subxana wa tacaala istikfaarta iyo toobada wuxuu ku keenaa oo maaragtay ay sababaan Ilaahay subxana wa tacaala inuu roob keeno, inuu maalkii maaragtay ku badiyo. Taasi waa arrin muhiim ah. Hadda maalmo dhaweyto waxaan ka sanqadhinay in istisqaa loo baahan yahay, roob doon, in loo baahan yahay in la qunuudo oo salaadaha la qunuudo. Qunuudka waxaa loo soo rogay lilnaazila, markii arrin ay timaado nawaasil noocaas oo kaleeta ah in salaadihii qunuud la raaciyo. Masaajid laga qunuudaya arki maysid. Masaajidda dee ma garanaysaa salaada subax oo kaleeto ay sunnaha ugu jirto oo ay maaragta iska si caadi isaga qunuudaan mooyaane, qunuudkii naasilada ahaa masaajid laga qunuudayo arki maysid. Abaarahiina waa laga cabanayaa, Ma garanaysaa, dhibaataa laga cabanayaa, maciishadii oo kor u kacday baa laga cabanayaa, haddana Ilaahay subxana wa tacala la baryi maayo. Taasi waa dhibaato weyn oo jirta. Marka waxaan odhan lahaa in dhammaan masaajidada laga qunuudo oo salaadihii laga qunuudo oo Ilaahay loo noqdo oo istisqaa la sameeyo. Waddamada qaybtood islaamka ah, bil haddii roobka la waayo waxa loo baxaa, hal bil haddii roobka la waayo, istisqaa iyo roobdoon baa loo baxaa oo Ilaahay baa la baryaa, Ilaahayna roobka wuu siiyaa. Waxaa kale oo jirta inaynu aamino dee waxaan horta in Ilaahay keenay, inagoo darteenna ay ku timi oo inagu aynu sabab u nahay. Wax cid sicirkaa bedeli kartaana ma jirto. Wax kasta haddii la sameeyo, ilaa waxan waa nooc ciqaaba wey. Abaartu waa nooc ciqaaba, sicirka bararku waa nooc ciqaaba, colaaduhu waa nooc ciqaaba, xanuunadu waa nooc ciqaaba oo xagga Ilaahay ka imanaya wey. Marka Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Axmed intuba ay soo saareen iyo keyrkoodba ay soo saareen, asxaabtii baa waxay yidhaahdeen sicirkii baa qaaligaroobay. Nabiga u yimaadeen calayh isalaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen sicirkii waa qaaligaroobay, sicir goyn noo samayn. Waxa la yidhahdaa sicir goyn, macnaha qiimaha intaa lama dhaafsiin karo, amar soo deji. Nabigu marka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasit alraasiq. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sicirka gooya. Sicirkani waa xagga Ilaahay ka yimi wey. Wax annagu aad yani dowlad ahaan ama madaxweyne ama magaranaysa cid mas-uul ahi ay odhan karto intaa lama dhaafin karo ma ah. Ilaahay isagaa maciishadda ku celiya, isagaa waasiciya, isagaa raasiq ah, isagaa ay tahay in loogu noqdo inuu Ilaahay inaga khafiifiyo oon maciishadan maaragtay si wanaagsan si kaleeto inuu ku bedelo. Aniguna ma dooyino buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam in hadhow qof iga tirsado inaan dulmiyey. Haddaan idhahdo intaa ma dhaafin karo, hadda sida Cabdalla sheegayey ay noqoto, anigu intaa in ka badan maba siin karo, ama intaa iguma joogo, ama waa khasaaraya, ama waa kacaya, shirkaddiiba waa kacaysaa, yani ma samayn karo dulmi inuu cid iga tirsato. Waxaan rajaynayaa buu yidhi Nabig alai salatu salaam inaan cidina dulmi iga tirsan. Marka waxaa inoo eeg inaynu Ilaahay u noqonno, waxaa inoo eeg inaynu sadaqad baxsanno oo cidda wax haysataa ay sadaqadaysato oo laysu naxariisto. Markii aynu inagu isu naxariisanno baa Ilahay inoo naxariisanaya. Kan wax haystaa, kan aan wax haysan, ee deriska, ee qaraabaha ah, ee masaakiinta ah, ee maaragtay ee baahan, dadka baahan, xilliyada haraadka oo kaleeto, biyo la'aanta oo kaleeto laga cabanayay, yani dad baa aad maaragtay u haraadan, dad baan yani waxay cabbaan haysan, dad baa waxay wax ku karsadaan aan haysan, dad baa biyihii ay ku noolaan lahaayeen aan haysan, dad baan raashin haysan waxay cuni lahaayeen oo quudan lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu naxariisto oo lays ogaado oo layska warhayo. Waxaa la yidhaahdo takaaful ijtimaaci waxa weeyaan waa bulshadii oo wada nool oo iskafaalo qaadaysa, oo qofkii ladnaa uu kii kaleeto uu maaragtay gacan qabanayo, oo uu maaragtay wixii uu u baahnaa baahidiisii uu ka daboolayo wey. Arrinkanina waa arrin muhima oo u baahan in bulshadao dhan lagu baraarujiyo takaaful ijtimaaci in la sameeyo oo bulshadu ay xilligan adag oo kaleeto isxambaarto. Sida la sheegayna dadka Soomaalida waa ku fiican yihiin arrintaas, ee in lasii laban laabo oo ma garanaysaa laysla nafqaybsado, oo qof walba qofkii qaraabadii iyo ehelkii iyo ciddii maaragtay deriskii iyo ciddii uu gaadhi karayay oo dhan uu la nafqaybsado oo la isxambaaro oo ma garanaysaa arrintaasi. Ilaahayna subxana wa tacala markaasuu inoo ku naxariisanaya, Ilaahayna markaasuu inoo ku naxariisanaya oo sicirkii maaragtay inoo jabaya oo maciishadii inoo hagaagaysaa oo yani colaadihii iyo cudurkii iyo waxaynu ka cabanaynay oo dhan oo roobkii inoo da'aya oo abaartiina ka baxaysa. Marka insha Allahu inahaasaan kusoo koobaya.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.